Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo hay'adda JPLG gacanta iyo hay'adda JPLG ee gacanta ka siisa fulinta mashaariicda dowladda hoose ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Gabiley ayaa maanta si wada jira usoo kormeeray mashaariicda laga hirgeliyey gudaha magaalada Gabiley, sida sariimada dhexe ee magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi goobjoog ka ah agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose degmada Gabiley iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha isla dowladda hoose magaalada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo isagu faahfaahin ka bixiyey wafdigan ballaadhan soo gaadhay magaalada Gabiley. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubin ka mid a wafdigani soo gaadhay magaalada Gabiley.
Dowladaha hoose dalka qaar ka mid a oo ay degmada Gabileyna ka mid tahay, mashruucaasi oo magaalada Gabiley ama degmada Gabiley 4tii sanne ee u dambeysay ka shaqaynayey, islamarkaana ah mashruuc aad iyo aad iyo aad wax ku ool u ah oo wax weyn ka bedelay habsami u socodka shaqada dowladda hoose, islamarkaana ku soo kordhiyey mashaariico waaweyn runtii, oo iyaguna nooga mahad celiyeen guulaha degmada Gabiley ay ka gaadhay joint programka, iyadoo aanu ku faani karno sanadkii 2015 in qiimeyntii lagu sameeyey degmooyinka mashruuca JPLG uu ka jiro ay Gabiley noqotay degmada koowaad ee wanka u gasha, oo ka sarraysay degmooyinkii 10kii sanno ee uu dambeeyey uu mashruucu ka shaqaynayay. Taasi farxad bay noo tahay golo deegaan ahaan iyo shaqaalaha dowladda hooseba. Waxyaalaha runtii halkan aynu joogno ay sida gaarkaa u jeclaadeen inay u soo booqdaan waxaa ka mid a, marka laga yimaado mashaariicahay fulinayeen, mashruuca waxaa laga dhexlaa system accountability iyo transparent ay ugu talagaleen dowladaha hoose.
Waxay qabsadeen ama waxay samaysteen oon aad iyo aad ugu bognoon isheeda ku soo taabanay oo midmid ula kulannay oo ay noogu warrameen moogtay markii hore hoolka, markii dambena aan soo taabanay. Runtii maayirka iyo degmaduba iyo dadweynaha xitaa mataqaanaa baselineka hoose aad bay ugu ammaanayeen.
Development plans where you involve the community, also through establishing systems where you keep track of the
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ganacsatada yar ee ku ganacsata sariimada dhexe magaaladaasi oo soo dhoweeyey in sariimada Gabiley loo casriyeeyo, islamarkaasina tayadeeda kor loo qaado.
Kiiba boqola oo maalin walbana laga xaadho, intaasoo nin soo galaan iyo intaasoo dumariibo aad iyo aadna looga xaadho. Waxaanu leenahay dowladdeeda sharafta le way ku mahadsan tahay, way ku mahadsan tahay. Maxamed Amiinna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Dumarkii markii hore joogayay halkani, laakiin markii hoolkan la dhisay ee sariimadan quruxda badan leh lanoo dhisay, wafdigan qiimaha badan leh maanta socda iyo intii maxay ahayday dowladda iyaduba ayna garabkana siiyeen, dadkii ku soo biiray baan ahaa. Aqoonna waan haystay anu markaasoo dibaddaan joogay.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley.